Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabatayntii hubka 32 sannadood kadib ayaanu maquuran doonnaa daqiiqadaha aynu hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn leh meel walbood adduunyada ka joogtaan, laxamada u gaarka ah siyaasadda Geeska Afrika ee sarasabaynaysa SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay cunaqabataynta hubkii saarnayd Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 15-ka xubnood, 10-ka aan joogtada ahayn iyo shanta joogtada ah, ay ka qaadeen. Ujeeddada cunaqabatayntaasi muuqaalkan ka horreeya ayaanu ku faahfaahinay, kaasaa kaga bogateen. Laakiin waxaan u soo galnay hadda inaan sheegno madaxweynaha hadalkan uu leeyahay, yacni bogaadinta uu bogaadinayo cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaaday. Muuqaalkan horta goormee la duubay? Waxaan ogaan karnaa muuqaalkaasi xilliga la duubay markaan ogaano, yacni xiriirka u dhexeeya wada shaqaynta iyo ogaanshiyaha wax la isku og yahay inay ahayd. Tusaale, shalay muuqaal aan soo dhignay baa jiray, sheegadee, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya isagoo dalkaba aan ka bixin sida aan rajaynayo, ama hadduu ka baxayna yacni isla dharkan uu watay, isla goobtan gurmadka qaran ee uu doonayo dhaqaale inuu ka sameeyo, yacni dadka daadadka ku jira dal iyo dibad Soomaalida uu leeyahay lacaga soo dira, annaga nagu aamina. Haddaba muuqaalkaasi markuu duubayay ayuunbuuna kan duubay. Marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabataynta hubka uu qaadi doono in Nofembar bilowgeeda uu qaadayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuu sii ogaa. Marka shaqaalo cad waaye oo dalkan yacni dictaatoriyad gelinaya oo lagu og yahay. Marka sii dheh baa la yidhi, horudhac buu ahaa. Muuqaalkaanaa ka fahmi kartaan, kollay codkiisa waa sii dayn doonaa. Waxaad isu barbardhig aad ku samaysaan muuqaalka kan hadda iyo muuqaalkii fatahaadaha gurmadka dadka biyaha ay ku dhifteen daadadka uu ka hadlayay, waa isku mar baa la duubay, recording hal mar la sameeyey waay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh hadda Imaaraadkuu joogaa maanta. Imaaraadka isagoo jooga dee ma arkayse macnihii sidaan uma eka dharka uu wato maanta sida xaqiiqada ah, laakiin muuqaalkii hore fatahaadaha iyo muuqaalkana isleh isku mar baa la duubay. Taariikhdoon la gaarin Nofembar ayaa la duubay. Markaasuu leeyahy maanta waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubka, waa la diyaariyey muuqaalka. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa qof walba oo suxufi ah oo profession u ah khiyaanadan wuu fahmi karaa. Annagu suxufiyiin baa nahay, trickskan waa fahmi karnaa, waana naqaanaa, waana shaqadeenna. Fas'aluu uu yidhi Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi, idinkuna waa fahmi kartaan. Muuqaalkan iyo muuqaalkii fatahaadaha isu fiiriya. Haddaba cunaqabataynta hubka natiijada ka dhalan doontaa maxay tahay? Waanu sii sheegnay in Soomaalida isbaabi'iso oo hub ay kala dalbato. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii waan sii dayn doonaa. Waxaa ka mid ah waan xakamayn doonaa hubka, waan xakamayn doonaa, waan xakamayn doonaa. Laxan marka la saaro waxaa weeye dadka kale inay hub soo gataan waan diidi doonaa, annagana hubka aan ku gumaadayno Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Dir sidaan rabnaan usoo degsan doonaa. Macnuhu waa sidaasi. Mooryaantii 91-dii baa dowlad sharciya laga dhigay, isla iyagii ayaana hadda hub soo gadanaya. Marka wuxuu rabaa soo degsado. Haddaba isla caawa magaalada Muqdisho sirdoonka SMC wuxuu idin siinayaa war xaqiiqo ah. Ganacsato iyo qabaa'ilaad ayaa isla markii cunaqabataynta hubka la qaaday bilaabay inay hub dalbadaan. Waxaana ka mid ah, ma arkayse, Axmed Ibraahim Buni oo ganacsade ah, u dhashay beesha Habargidir, cawada hubuu dalbaday. Waa xaqiiq warkaan idin leenahay. Ibraahim Xasan Xaadoole oo isagana Abgaal ah, waxaa weeye wuxuu dalbaday hub ayuu dalbaday. Waxay isugu jiraan kaaba qabiilo iyo waxay isugu jiraan ganacsato dadka hubkan dalbanaya. Yuusuf Xasan Dhegey oo Habargidir oo weliba ayaan la cayr ah oo ugaas u ah jufadiisii, Hub ayuu dalbaday. Sidoo kale Cabdisalaan Xasan Jiis oo ka tirsan jufo Wacaysle ah, isagana hub ayuu dalbaday oo ugaas jufadiisa u ah. Cabdisamed Ibraahim Geney oo Harti Abgaal ah, agoonyar ah, isagana hub buu dalbaday. Inta ilaa hadda stuudiyaheenna warka kusoo dhacaya hub dalbashada. Haddaba hub dalbashadii way bilaabatay. Xasanna loo jiifan maayo, la isu dhigan maayo, intaasuuna u dig iyo dam lahaa. Aynu dhegaysanno hadalkii cunaqabataynta intaan la qaadin uu sii duubay Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda warbaahintiisi ay nooga dhigayaan inuu maanta soo duubay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed. Meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xanibnayn. Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimana waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa. Shuruuc iyo nidaam iyo, maxaan ku raha, siyaasaad ayaa hubka aan u dejin aan leenahay. Dowladdu way ku adkaan doontaa xakameynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya intaba. Dalkeenu, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan dhaho hambalyo, dowladdeenu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka Soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah, dowlad mas-uul ah oo qaadi karta mas-uuliyadaha caalamiga ee ammaanka caalamka quseeya iyo mas-uuliyadaha oo nationalka ah, qaran ee dadkeeda quseeya amnigooda intaba, dowlad xambaari karta inay tahay, dowlad leh nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo siyaasaad u degan oo adduunyada ay kula macaamisho leh. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo, waad soo adkaysateen, waanad soo dulqaadateen, waanad soo dadaasheen inaan soo gaarno maanta meeshaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysanay, horaan u soconnaa, cadowgeena waa jibinaynaa, wuxuu nooc kasta uu yahayba, dadkeena amnigooda iyo magangalkoodana waa ka shaqaynayna haddii aad ilaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Bugubug, haddana bugubug, mar kale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, mar kale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, Barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.